Ciidamada nabad ilaalinta u jooga gudaha dalka Soomaaliya ee AMISOM ayaa goor hore qarax nuuciisa lagu sheegay miinada nuuca dhulka lagu aaso waxaa lagula eegtay agagaarka isbartiibada ee magaalada Muqdisho. Weli lama xaqiijin ciddii ka dambeysay weliba khasaaraha ka dhashay ee loo adeegsaday ciidamada nabad ilaalinta ee AMISOM ee ka soo gaaray qaraxaasi, balse qaraxa kadib ayay ciidamadu rasaas ku fureen dadkii shacabka ahaa ee ka agdhowaa goobta qarax uu ka dhacay. Rasaastaasi ay fureen qaraxa kadib ciidamada AMISOM ayaa waxaa la sheegay in ay khasaaro u geysteen dadkii shacabka ahaa ee ka agdhowaa goobta qaraxa uu ka dhacay. Dad goobjoogyaal ah oo sheegay in ay qaraxa kadib rasaastii ay fureen ciidanka AMISOM ay ku waxyeeloobeen dadkii shacabka ahaa, waxaana weli la xaqiijin khasaarihii rasaastaasi ka dhashay dadkii rayidka ahaa ee ka soo gaaray rasaastaasi. Waxaana goobta gaaray ciidamo iyo weliba saraakiil ka tirsan booliiska Soomaaliya. Cabdiraxmaan Siciid Xasan Talante, Galmudug TV.